Qofkii ka maqan oo qalbiga ka taageera, baga ree hebel baa la laayey, baga waa la duqeeyey, baga maanta BM baa lala dhacay, baga shalay toolo hobiyaa lala dhacay, intaasaa ka dhimatay, intaasaa ka magaciisiyowday. Wixii waa wada hal qoys weeye, walaalayaal. Cidda waxa hallaynaysana waa keennii qaldanaa weeye. Cidda waxa kharribaysa waa daalimkii la rabay gacantiisa inaan qabanno, oo uu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: "Unsur akhaaka daaliman aw madluuma." Walaalkaa u gargaar, ama daalim ha noqdo ama ha laga gardarraade. Markuu daalim yahay, markuu laga gardaran yahay garanaya, daalimka ka warran markuu yahay, gacantiisaa la qabanayaa buu yidhi. War dab haddii la yidhahda ma afkaa gubanahaya? Muuse Biixi waa dembiile haddii la yidhahda ma afkaa gubanaya? Ma Ilaahay baa laga fogaanayaa? Qatli buu samaynayaa haddii la yidhaahdo ma Allaa laga fogaanayaa? Maya. Cidda amarka ku bixinaysa ummaddaa inay isku baaba'do, Alla agtiisa iyo aadanaha hortooda iyagaa dembiga, isagaa dembiga iska leh. Oo nagu dhibaato ah oo agteenna yaalla dhulgariir noo khaas ah. Ayadoo waxaas aysan nagu dhicin baa dalkii aamin lagu noqon la'yahay, oo dadku ay baqayaan, oo guryihii loo hoyan la'yahay, oo masaajiddii lagu tukan la'yahay, oo qof walba uu ka baqayaa kan dariskiisa ah, kan walaalkiisa ah, kii uu garabka saari lahaa, kii dhabarkiisa ilaalin lahaa. Dhibaatada Shabaab annagoo qabnay, oo diinta ay qalad ku bannaysteen, oo dadka dhiiggooda iyo acraaddooda ay xaaraan ku bannaysteen, oo Ilaahay ay ka been sheegeen, oo ummadda sumcaddeedii ay baabbi'iyeen, baa waxaynu arkaynaa haddana mar kale ayadoo magac maamul dad isla dadkeennii oo isla dalkeennii Soomaaliya ah inay dad isla dalkeennii oo isla dalkeennii Soomaaliya ah ay gumaadayaan, ay xasuuqayaan. Waxaa Laascaanood ka taagan ina kama qarsoona, ina kamana foga. Waxa ay ku dhacayaan waa dad Soomaaliyeed oo aan waxba dembi ah geysan. Cidda geysanaysa waa cid Soomaaliyeed ama waa maamul Soomaaliyeed oo dulmi u socda oo doonaya walaalihiis inuu qamciyo oo walaalihiis u awood sheegto oo dhiiggooda uu galo. Dhibaatooyinka nagu dhacay maxaa ka mid ah? Shaahidu zuur baa la wada noqday. Haddii la yidhaahdo war ha laga hadlo waxa kan, waxaa lagu leeyahay qole heblaayaa xanaaqaysa ama maamul hebel baa caroonaya. Markaasaa xuquuqdii oo dhan baa zuushay. Markaasaan kulligeen bilaa xuquuq noqonnay. Oo haddii qole heblaayo oo daalimiina ay xanaaqaan, ma Ilaahay baa carooday subxaanahu wa tacaala? Aaway axaadiistii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi oo dulmiga in layska qabto ahaa? Aaway axaadiidu qudsigii: "Yaa cibaadii innii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu"? Addoommadaydow, dulmiga aniga waan iska xaaraantinimeeyey, dhexdiinnana xaaraan baan ka dhigay, ha isdulminina. Ilmaha la baabi'inayo ee saqiirnimada lagu dilayo, guryaha la duminayo, masaajidda la burburinayo, iskuullada la burburinayo, suuqyada madaafiicda lala dhacayo, yay ka baaba'ayaan? Isla annagay naga baaba'ahayaan. Boqonta ninkii isku dhufta isagaa u dhutiya. Cadow islaamoo soo duulay intaa ka badan ma sameeyeen. Laakiin mushkiladu waa maxay? Waa kii gacalka ahaa oo la rabay dhabarkaaga inuu istaago midka sidaa kuu gelahaya. Waa kii walaalka ahaa oo aad garabsan lahayd midka sidaa kuu gelahaya. Waa midkii shalaytoole ku ooyahayey: "Waa la i dulmiyey, waa la i xasuuqay, diyaarad baa Hargaysa ka kacday, Hargaysay duqaysay," baa intuu soo qaata madaafiic uusan cadow ku difaacaynin buu walaalihii ku baabi'inhayaayoo magaalo nabadoo aaminah oo weliba dagaalladii sokeeye ka badbaaday ayuu la dhacayaa, oo carruur iyo dumar iyo waayeel iyo shuyuukh aan loo kala aabayeelaynin. Dadka dhimanaya iyo ka dhimanayaan waa lambar naga maqan labada darafba. Amarkaa qaldan yuu ku yahay dembi? Ninka soo saaraya madaxweynaha meesha ka ah iyo inta ka raallida ah iyo inta qalbiga kala jirta. Nebigu muxuu leeyay salawatullahi wasalaamu calayh: "Idaa cumilat alkhati'atu fi alard", xadiidka Abi Daa'uud, haddii arlada dembi lagu sameeyo, kaana man shahidaha wa ankaraha kaman ghaaba canha. Qofkii goobjoog ah oo inkiraa oo diidaa oo yidhaahda war waxaasu ma bannaana, wuxuu la mid yahay inuusan meeshaa joogin. Meelaadan joogin dembi kuma geli kartid. Waman ghaaba canha waradiya biha kaana kaman shahidaha, aw kama qaala sala allahu alayh ali wasalam.
Qofkii ka maqan oo qalbiga ka taageera, baga ree hebel baa la laayey, baga waa la duqeeyey, baga maanta BM baa lala dhacay, baga shalay toolo hobiyaa lala dhacay, intaasaa ka dhimatay, intaasaa ka magaciisiyowday. Wixii waa wada hal qoys weeye, walaalayaal. Cidda waxa hallaynaysana waa keennii qaldanaa weeye. Cidda waxa kharribaysa waa daalimkii la rabay gacantiisa inaan qabanno, oo uu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: "Unsur akhaaka daaliman aw madluuma." Walaalkaa u gargaar, ama daalim ha noqdo ama ha laga gardarraade. Markuu daalim yahay, markuu laga gardaran yahay garanaya, daalimka ka warran markuu yahay, gacantiisaa la qabanayaa buu yidhi. War dab haddii la yidhahda ma afkaa gubanahaya? Muuse Biixi waa dembiile haddii la yidhahda ma afkaa gubanaya? Ma Ilaahay baa laga fogaanayaa? Qatli buu samaynayaa haddii la yidhaahdo ma Allaa laga fogaanayaa? Maya. Cidda amarka ku bixinaysa ummaddaa inay isku baaba'do, Alla agtiisa iyo aadanaha hortooda iyagaa dembiga, isagaa dembiga iska leh, isagaa lagala xisaabtamayaa. Dhiigga ummadda Soomaaliyeed waa macsuum, waa muslimiin. Kuwa in la soo siiya amar qaldan oo walaalahood lagu dilo, ayaguna ay dhintaan, kuwo kalena kuwa la dilaya ay noqdaan oo difaac ay galaan oo keebla yuurur ay noqdaan, arrinkaasu arrinna bixinaya ma aha. Maxaan Shabaab kula dagaalamaynay? Maxaan kula ugu diidaynay inay diinta intay noo soo huwadaan inay dadka dulmiyaan? Maxaan ugu kacaynay? Maxaa shacabka inay iska dhiciyaan aan ugu baaqaynay? Haddaan waxaasoo kale raalli ku noqonayno waa waxba. Maxaa meesha yaalla? Way dhammaatay xilligii dadka kan inta loo soo qaato shaatiyaal aan lalahayn lagu dhibaatayn lahaa. Shaati maamul, ninkii waa soo baxaya ummadda inuu isaga leeyahay oo kale. Ciidamo dhibaataysan oo la siiyey lacag oo aanan ka maarmin baa amar la siinaya. Waxaa leeyahay amarka waa fulin, qofkii diidana waa la dilayaa. Waa baxayaayoo cagtay waxay marinayaan magaalo nabada. War waxaasu diin ma aha. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaannamaa qatala annaasa jamiica." Qofkii naf dilaa si xaq darro ah ama iyadoon fasaad aanan samaynin, wuxuu la mid yahay aadanaha isagoo wada laayey. Xadiidkii nabiga muxuu ahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh? "Lazawaalu ddunyaa ahwanu cala Allah, ahwanu cinda Allah min qatli rajulin waaxidin muslimin bigayri xaq." Adduunkoo la waayo baa Alla uga fudud in qof muslima si xaq darraa lagu dilo. Kacbadii baa ku jirta, waxaa ku jira Masjidu Nabowi, Maka iyo Madiina ku jirta oo la waayo, hal qofoo muslimoo xaqdarre lagu dilaa ka daran. Inta la siyaasadeeyo in la yidhaahdo maamul baa laga baxay, xaggaasaa la yeelay. War Soomaaliya waa hal dal, dadkeedu waa hal dad. Ninkii hunguri ka dhex doonaya maamul, dariiqo kaleoo u mara ha raadsado oo aanan ahayn dhiigga ummatu Maxamedin sala Allahu alayh wasalam. Nin laga yeelaya ma jirto inuu dadka aabi ula yimaado. Nin laga yeelaya ma jirto inuu ku bannaysto wuxuusan Ilaahay bannaynin, ama magac diineed ama magac dawladeed ama magac kale. Dadku waxay leeyihiin dad nuqaba ah, dad matalay leeyihiin. Soomaaliya waa wada qabiil. Maanta waxay taagan tahay daalim iyo madluum. Hadduu dagaalku sii socdo, fitnu isu beddelayaa, hiil baa imanaya, qabaa'il kalaa soo gelaya oon dagaalka ku jirin, laba reeroo isdifaacayo oo madaafiic isu isticmaalaya waxay ummadaha kale isaga difaaci lahaayeen baa imaanaysa. Beladu daaman la qabtay leedahay, daba la qabto ma lahan baa la yidhi. Bale aan daba la qabta aan lahayn baa ka dhalanaysa. Haddii dagaalku uu sii waasico oo sii fogaado oo reerreer la isu dilo oo magaalooyin magaalada lagu dagaalamhayo aanan ahayn uu gaaro oo xasuuqu uu tirabeel noqdo, yaa khasaaro qaba? Waxa khasaaray waa innaga. Meesha waxa jooga waa wada khaasiriin. Guulaysta iyo laga guulaysta ma yaallo, dulmi iyo dulmanaa jooga. Dulmiga in meesha laga saaro weeye. Dadkana waa walaale ee lagu soo celiyo wixii Ilaahay uu amray subxaanahu wa tacaala, oo muxuu yahay? "Fattaquu Allaha waaslixuu daata baynakum." Ilaahay ka baqa, dhexdiinna islaaxiya. Waxa laga doodayo maaha diin laga baxay, waxa laga doodayo waa sadbursi iyo dhulballaarsi iyo maamul ceshi iyo sharaf ilaashi. Intaa ummadda Nebi Maxamed uma baabi'i karta salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Tallaabooyinkii la qaaday, dadkii gurmaday, jazaahum Allahu khayran, laakiin makaafiba maya. Dulmiga noocaasa marka la fiiriyo caaqibadiisa inta badan waa halaag. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad dulmi kuma sheegin, ilaa hadduu sheego halaag buu daba dhigay. Wa tilka alquraa ahlaknaahum goorma? Lammaa dalamuu. Waa degmooyin aannu halaagnay goorma? Lammaa dalamuu, markay dulmi la yimaadeen baa Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala.
Markii Hargeysa la garaacahayey oo shacabka la burburinahayey oo xumaato walba lagu samaynayey, ninna ma dhaadaynin sidan bay wax isu beddeli doonaan. Laakiin Ilaahay muxuu qadaray subxaanahu wa tacaala? In wixii o dhanba la wada waayo. In maanta la waayo Hargeyso, Soomaali dan uguma jirto. In la waayo Burco, Soomaali dan uguma jirto. In la waayo Laascaanood, Soomaali dan uguma jirto. Hal magaaloo la waayo, culayskeeda Soomaaliya maanta ma xambaari karto. Waxaan u baahan nahay intay bahashu af leedahay in laga gaaro. Ahlulxalli walcaqdigu inaanay ku aamusin waxyaabahan la samaystay ee beenta iyo zuurka iyo buutaanka ah oo Ilaahay uusan xaqa aanu ka dhigin. Dalkan waa hal dal, kala goyntiisana ma bannaana. In waxa weeye inta maamul uu isagu khadrasi iyo qooq ku dhaco dadka uu qamciyaan bannaanayn, dadka in la kala irdheeyaan bannaanayn, cuqdada iyo cunsuriya dadka in la kala geliyaan bannaanayn. Wixii qofku uu xal isagu u waayo, xal waxaa u haya walaalihiisa kale. Talada in dadka dhexdooda la soo dhigo. Haddii odayaashii beesha joogay ay yidhaahdeen wixii aad rabteen baan rabnaa, gooni baan isu taagaynaa, jawaabtu ma aha in madaafiic lala dhaco. Jawaabtu ma aha waan idin qasbaynaa. Jawaabtu waxa ay tahay wada xaajood iyo wada hadal. Dagaalkaa ha joogsado, oo ahlulcilmigu ha ka hadlaan, oo odayaashu ha ka hadlaan, oo waxa yaan la qabyaaladaynin, oo yaan la siyaasadaynin, oo waxa kanu waa wax gurigeenna imaanahaya, yaanan isku fiirsanin, oo maalinta ay furan tahay kelmad in la yidhaahdo yaan kelmadda looga baqin wax kale. Nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: alaa laa yamnacanna rajulan an yaquula kalimata alxaqi idaa ra'aahu aw shahidahu, fainahu laa yuqaribu min ajalin walaa yubaacidu min risq. Wuxuu yidhi qofna yaanu uga baqin kelmad xaqa oo uu arkay ama markhaati ka noqday inuu yidhaahdo. Alaa laa yamnacanna rajulan makhaafata annaas, dadka baqdin uu ka baqahayo yuusan uga yani uga istaagin inuu kelmadda xaqa ah sheego, ee kelmadda xaqaha sheego. Maxaa yeelay geeri ma soo dhowaynayso inaad xaq sheegto, risqi aad heli lahaydna kaama dibdhigayso. Waxaynu u baahan nahay maanta inaynu dhahno dhiigga dadkeennu waa xaaraam, qof dhiiggiisa la daadin karana ma jiro, waana lambar naga maqan. Ciddii doonaysa inay maksab ku raadisana ciddaasaa qabasho u baahanay, ha laga hortago. Wa sala allahuma wasallam wbaarak cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi ajmaciin.